بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا تولى marka uu jeedsado, sacaa fil ardi dhulka dhexdiisa yuu u socdaa oo ku dadaalaa, liyufsida fiihaa ardada ama dhulka dhexdiisa si uu u fasaadiyo, u halleeyo, u bi'iyo, wayuhlika alxartha, waliyuhlika alxartha, iyo si uu u halaago alxartha, beerta iyo waxay dadku tacbadaan, iyo wannasla, taranka. Wallahu allana laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, xumaanta iyo halleynta la halleeyo, dhulka la bi'iyo, ma uu jeclo fasaadka lagu sameeyo. Waxay noo soo socotay duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabata aayadda 205. Wuxuu Rabbi leeyahay, waxaa laga hadlayay fariiqii xumaanta ka shaqeynayay. Haddii uu qofka noocaas ee hadalkiisu ku cajab gelinaya ee dooda adag ee xumaanta uun diyaarka uu jeedsado, qalbigiisiibaa jeedsaday, kolkuu ka dhaqaaqa dadka oo meeshuu dadka ugu dhaaranhaya hadalka fiican ka sheegaya, markuu ka tagaba wuxuu dadaal ku sameeyaa sidii uu fasaad iyo xumaan u sameyn lahaa iyo sidii uu u bi'in lahaa nolosha iyo dadka laftoodaba. Xarfiga waxyaabaha dhulka kasoo baxo oo dhan yaa soo gelaya beerta, nasligana waa taranka ama ubadka, macnaha dadkaana oo dhan baana soo gelaya. Qof waliba waxna waa ka beermaa dadka, waxna iyaguna waxbay ka beermeen, marka dadkiibaa soo gelaya. Marka dad iyo duunyaba wuu bi'inayaa oo wuu haleynayaa, xumaan iyo fasaad iyo fitne iyo dhibaato dadka dhexdeeda dhacuna ka shaqeynaya. Haddii uu sidaa yahay, waxa uu hayo fasaad baa la yidhaha, xumaan samayn baa la yidhaha, bi'in baa la yidhaha. Taana Ilahay laa yuxib alfasaad, waxa uu hayana Ilaahay ma uu jeclo ee waa wuxun weeye. Waa tilmaantii afraad weeye. Saddex tilmaamood bay soo lahaayeen: in uu hadal qurux badan oo dadka cajabgeliya oo laakiin xaqiiqada uu isagu aaminsan yahay ka duwan inuu ku hadlo, inuu ku dhaarto hadalka uu sheegayahay inuu run yahay, iyo inuu yahay mid dood adag ama inta dooda ka u dooda adag uu yahay oo isku dayaya xumaanta uu aaminsan yahay isaga oo huwinaya wax qurux badan oo dadku ay run moodayaan inuu dadka ka dhaadhiciyo, qof kasoo horjeedo oo dhanna inuu yani ka dood badiyo isku dayaya. Saddexdaa dood waxay ahayd dadkii, saddexdaas waxay tilmaamihiisii muuqday ee uu dadka tusayay, waana wax dadku ayna ka didaynin. Kadibna camaliyan buu xaqiiqadiisii lanoo sheegaya dadka noocaasa. Kolkuu meesha ka dhaqaaqa ee dadka uu kula hadlayo, macnaha sidaa u muuqata dadka, markii uu ka dhaqaaqo oo camal kaas hadal buu ahayo, camal iyo shaqo dhab oo uu hayo loo noqdo, kaasi waa hadalkiisii wuxuu hayay wuxuu noqday dadku fasaad buu ardada dhulka ka sameeyaa, fitnuu ka sameeyaa, dil buu ka sameeyaa, isku dir buu ka sameeyaa. Xukunka haddii qabto iyo wuxuu sameeyaa xumaantii oo dhan, zinadii, khamradii, xumaantii oo dhan buu ardadii ku abuurayaa. Kolkii uu isagu ardadii tawaliyana dhibkaasu ka sameynaya. Camaliyana shaqadiisuba waa halaag, wuxuu halaagayaa tarankii, wuxuu halaagayaa yani naf iyo maalba wuu halaagaya. Bimacnaa qofka noocaasuhu waa sharkii oo meel taagan, laakiin u muuqda wanaag oo dadku u sacabaynayaan, waana xumaantoodii. Kuwii uu dilayey ee uu halaagayey ee noloshooda dhan baxinayay buu khaldayaa oo u sacbaynayo, daba soo laga karaynin. Waa dhan dhibka uu xaqiiqadiisu hayaana waa tan, camalkiisi waa ka, falkiisi waa ka. Waidaa tawallaa, haddii uu jeedsado oo uu dadka meesha uu kula hadlay iyo hadalkaa macaan inta laga tago shaqadiisii loo noqdo, sacaa wuxuu u socdaa oo ka shaqeeyaa fil ardi, ardada dhexdeeda wuxuu u shaqeeyaa, liyufsida fiiha, si uu hafasaadiyo.
Dagaal buu sameynaya. Dagaalada hadda muslimiinta dhexdooda ka jira iyo bani aadamka dhexdooda ka jira say ku yimideen? Dad madaxa keenay, iyagaa fitnadaas, dad iyagaa dadka isku diraya. Kolka laakiin dagaal ku dhicin, dhib baa ka horeynaya. Xaqii alloo laga taga ka horeynaya, cadligii oo laga taga ka horeynaya, eexoo lala yimaada ka horeynaya. Markaasu kadib infijaar iyo qarax dhacaya. Dadka ay dhibaatadan markii ay dhibaatadii bilaabatana iyagu xaabada lagu shidaya mar walba iyagaa sameynaya. Liyufsida fiiha wayuhlika, waliyuhlika, iyo si uu u halaago yuu u socdaa alxartha, beerta, waxa dadku tacbadaan oo wixii soo baxayay iyo dhaqaalihii iyo noloshii yuu fasaadinayaa. Wannasla, ubadka ama tarankana wuu fasaadinayaa oo dadkii laga wado. Bimacnaa naf iyo maal, dhaqaale iyo dadkii laf, dadkiina waa fasaadinaya, dhaqaalina waa fasaadinaya. Wallaahu allena laa yuxibu, ma uu jeclo, alfasaada, fasaadka, xumaan bi'inta, xumaanta iyada ah ma uu jeclo oo uu isagu hayo, laakiin waa tu isaga daacaada u ah, dadka aan la haynina inay iska gartaan ah. Waa tilmaantiisii labaad oo saca fil ardi, tii afraad weeye ee falka ahayd. Waana saddexdii hore waxay ahayd hadal, tana waa shaqadiisii, shaqadii koowaad weeye, waana tilmaantii afraad. Tilmaanta shanaad: waidaa qiila lahu, kolka lagu yidhaaho, ittaqi llah, alla ka cabso, war xumaanta jooji, waxaan adaysaa waa khalad, kolka la yidhaaho, akhadathu, waxaa qabata, alcizatu, isla qabweyni iyo kibir, bilithmi, dembi dartii, dembigaas oo ah ka qalbigiisa ku jira, qalbigiisa ka ku jira ee xumaan ah ee uu aaminsan yahay darteed baa markii khayrka loo sheego khayrkiibuu diidaya, kasoo horjeedsanaya, qofka wadana markaaba dagaal buu ku qaadaya. Fa xasbuhu, kaa waxaa uun ku filan, jahannamu, naarta jahanamada uu galo unbaa ku filan. Walabi'sa, waxaana baas leh, almihaadu, firaash, gogol baafbaas leh, almaqsuusu bidami jahannam. Marka xumaan inta lagu khasisaya gaarka ku ihina waa jahanamo oo dadka tilmaamaha leh. Meeshan wuxuu leeyahay bilahi fil aayadda dambe waa tii shanaad. Qofku hadduu xumaan sameeyo oo xumaantii si khata oo gaf oo uusan ugu talagelin oon mabda u ahayn uu u sameeyo, kolka la yidhaaho waxani waa xumaan, adiguna xumaan umalaad jeedin oo waxaa tahay qofkii khayrka doonayay, waxaad samaysana waa share, ka imow, astaqfirullah buu yidhaha. Qofkii u sheegana jazaaka Allahu khayr buu yidhaha. Kani sidaa maaha. Kolka la yidhaha war waxaan jooji, waxan buuba aaminsan yahayba, cidda kasoo horjeedana cadow buu u arkaa. Waxaa markaa qabanaya kibir. Wuxuu qofka yani waxaan jooji la yidhi buu marka wax kasta oo suuragal ah uu kula dagaalamaya, anafi iyo xamiya qabanaysa. Yani akharimada akhadat lcizatu. Qofka waxaa la yidhaha matalan qofka markii ay qandha hayso, qandha qabatay baa la yidhaha, soo maha? Macnaha qalbigiisa wax ku jiray oo yaa sida xanuunkii oo kale u qabanaya oo rado ficil khatara u samaynaya. Waad arto nimanka madax kusheega ah, marka la yidhaaho qof u yimaado war xumaanta sameyn yidhaaho, waxaa ku dhacaya yani wuxuu sameynaya reaction khatiira, qof la hadlay buu dilaya. Hadalna waxaa lagu macnaha asal waxaa in lagu qofku hadduu kula hadlo waa lala hadlaa. Marka qof la hadlay buu dilaya, ummad dhan buu u dhamaynaya inay maya tiri waxuu hayo waa khalad waxani. Macnaha cizada waxa qalbigiisa ku jira oo kibirka oo fasaadka oo xumaanta ahoo uu aaminsan yahay wax aan ahayn afka uu ka sheego, afka wuxuu ka sheegaya waa wixii macaanaa weeye, falkiisiina waa ka. Haddii jooji la yidhi marka maxaa soo haray? Xumaantii wuu hayaa. Jooji markii la yidhaahna ciddii jooji tiray dagaal buu ku qaadaya, kibir buu isweyneynaya, markaasuu dagaal ku qaadaya xumaantii inuu wadaa. Marka mabda asalkiisu waa maxay? Macnaha qaayaha aynu u socdaa qofkan aan kolkaan tilmaamaha ku aragto aad ka baranaysa waa maxay? Wuxuu aaminsan yahay sharka, sharkaasaa u ah mabda. Cidda kasoo horjeedana wuxuu aaminsan yahay inuu mar walba waxa suuragal ah kula dagaalamo. Sidaa darteed waxaa hadda waqtigan ay nool lahay iyo waqtigaa Qur-aanku soo degaya waa isku mid. Dadka ahlu sharkuhu kama tanaasulaan sharkooda, naftooday u huraan, way dhimanayaan siduu sharkooda isu fulo. Kuwa muslimiinta la rabaa marka iyaguna yidhahaan maya, annagaaba ahlu xaqi ah, waa inay ogolaadaan inay u dhintaan, inay caddeeyaan, inay yani iyagaa ahlu xaqa, iyagoo marka dambe usoo noqon lahaa hadday rabbigooda dartii u sabraan. Fiir hadda marka, waidaa qiila lahu, kolka lagu yidhaha ittaqi llah, ilah ka cabso, war waxaan aad haysaa waa xume, ittaqi llaha fii ficlika haada, waxaan aad samaysay ka ilaah uga baq oo fasaadka ah aada naf iyo maalba halaagaysa ah. Akhadatu, waxaa qabata, alcizatu, alanafa, yacni isla weynan, qabweyni iyo kibir qalbigiisa ku jiray, bilithmi, dembi darti, dembigaasoo bilithmi, dembigaas waa mid macrifo ah, Bilithmi, dembigii dartii. Dembigaas muxuu ahaa? Waa kii qalbigiisa ku jiray ee markii hore uu u shaqeynayay, saca fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wanasla, inuu naf iyo maalba fasaadiyo. Kaas baa dembigaasa ku jira qalbigiisa, kaas buuna uu difaacaya. Wuxuu difaacaya waa maxay? Daa weeye, naf iyo maalba halaagaya. Ilama hadli kartid, haddaad ila halaagshana kuwan halaagayaan kugu daraya. Khadatu cizatu bilithm. Faxasbuhu, kaa waxaa un ku filan jahanamu. Walabisa, waxaana baas leh almihaadu, gogol, waa manaa wax midda loo goglo ee naar ah ee isaga lala sugayaana baas leh. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.